Abaartuna meel si ugu dareed bay maraysaa. Gobolka Sanaag halkii abaartu ay ka bilaabantay weeye. Maadaama ay abaartu ka bilaabantay, iyadaana iminka ugu xun tahay. Dadkiibaa iminka xaaladiisu uu aada iyo aada u liitaa. Goobahaanu maraynay, yacni qalbiga sii kari maysay dad badan oo kamida oo ku sugan goobaha aanu maraynay. Waxaanu soo marnay 10 tuulo ayaanu soo marnay. Dadka ganacsatada ahaa ee gobolka u dhashay iyo dadkii qurbajoogga ahaa, run ahaantii dadka aan dadka gabay dadka waa dadka wey. Gobollada kale waad arkaysaa, jifi hoosaadyo iyo wax guud oo caalama ayaa had iyo jeer laga shaqaynaya. Maxaa inaga gacmaha u xidhay ee dadkii Ilaahay wax siiyey? Qof $100 keenay ma jiro oo gobolka Sanaag ka ganacsanaya oo u geeyey guddida abaaraha. War bilaahi calaykum, waxaa Alla idin siiyey, war dadkiina Ilaahay baa wax idin siiyey, dadka waa laysku eegayaa, waar dadka u dadaala. Qurbajoogga waxaan leeyahay iyagana weli ma maqal $100-kaa baa ka yimi qurbajoogga reer Sanaag oo waxay ku soo shubeen guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol ama heer qaran ama heer degmo ayay ku soo shubeen, maana maqal. Waxaan leeyahay war wixiina mideeya si ay baraka u yeelato oo arrintaa abaarta meel aada iyo aada u ba-an baa dadkii maraya, si aynu dadkeena u badbaadino. Ee maxaa garanaysaa hay-adaha wax jooga gobolka, waxaan leenahay iyagana dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka maalinta Isniinta berri mooye saa dambe inay gobolka isugu yimaadaan baan iyagana si deg dega ugu baaqaynaa.